Ugu wanaagsan qaabka ama awoodday leedahay isgaadhsiinteenu ama halkay gaadhay waa dalalka ugu wanaagsan. Taasi markaa waxay u baahan tahay in la wada ilaashado wixii dhib soo gaadhaya iyo wixii dhibaato u geysanayaba. Waa wax dhammaanteen dhibaato inoo geysanaya ama dhib inoogu keenaya. Aad iyo aad uga xumahay niman iminka maalmahanba labadan maalmood ugu dambeeyay ka hadlayay TV-yada iyo meelahan lagu xidhiidho oo dadka soo kacada, ku kaca, baabiiya, dagaalama, howlgala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi aada u xiiso badan oo aanu la yeelan doono Suldaan Axmed Maxamed Colhaye, Suldaan Salmaan, oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland. Suldaanka waxaanu wax ka weydiin doonaa arrimihii u dambeeyey ee xaaladda dalka ee Somaliland, oo ay ugu horeyso arrintii dhinaca shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland iyo sidii ay bulshadu dareenkooda uga soo celiyeen iyo tallaabadii ay xukuumaddu qaaday. Sidoo kale waxaan halkan aan wax ka weydiin doonaa faa'iidooyinka maalgashigu uu u leeyahay dalka Somaliland. Suldaan Salmaan, marka hore soo dhowow.
Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Aada iyo aad baan u soo dhoweynayaa TV-ga ama Bulsha TV iyo saaxiibkay Cumar Cali oo saaxiibka khaaska ah ee aan inta badan kulamada ku kulanno.
Mahadsanid, Suldaan.
Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay adig.
Aad iyo aad baan uguna kusoo dhaweynaa, Suldaan. Soo dhawow, annaga iyo ummadda kale iyo bulshada Somalilandba.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley waxaad wax iga weydiisay xaaladda iminka taagan maalmahan oo weliba ku saabsan qolooyinkan isgaadhsiinta oo aad moodo inay qiimihii awal ay dadka wax ku siinayeen ay ku siyaadiyeen ama wax ku dallaceen, taasoo aad moodo inaan si caqliya loo waajihin. Sababtu waxa weeyaan isgaadhsiintu maanta Somaliland waxaa la yidhaahaa waa dalalka ugu wanaagsan qaabka ama awoodday leedahay isgaadhsiinteenu ama halkay gaadhay waa dalalka ugu wanaagsan. Waxaa oguun maanta nin dalalka dowladaha la aqoonsan yahay taga oo qaabkay u dhaqmayaan iyo qaabka isgaadhsiintoodu tahay og ayuunbaa ogaanaya wanaaggay leeyihiin iyo halkaynu gaadhnay isgaadhsiinta ka gaadhay. Taasina waxay ku timid maaha system dowladeed kuma iman, waxay ku timid system iskaashi iyo waxay ku timid maxaan ku dhahaa system bareefadahoo dad dadaalay oo dhaqaalahoogii geliyey.
Gacmaha laysku qabsaday.
Gacmaha laysku qabsaday bay ku timid. Taasi markaa waxay u baahan tahay in la wada ilaashado wixii dhib soo gaadhaya iyo wixii dhibaato u geysanayaba. Waa wax dhammaanteen dhibaato inoo geysanaya ama dhib inoogu keenaya. Waxaan saa u leeyahay muddooyinkii ugu dambeeyey ama 30kii sane 20kii sane ugu dambeeyey waxaynu ku guuleysanay inuu maanta qof waliba aqalkiisa ku helo wax kastoo uu doonayo oo ku saabsan maxaan ku dhahaa technologyga imika la isticmaalo, hadday tahay telefoon iyo hadday tahay maxaan ku dhahaa WhatsApp iyo hadday tahay xidhiidh caalamka aynu la xidhiidhno. Guul weyn baynu ka gaadhnay. Taasi waxay u baahan tahay in la ilaashado. Anigu siday dadku u eegayeen si ka duwan baan u eegaya. Waxaan u eegayaa waa in horta waxa wax lagu salaynayaa si cilmiyeysan ay tahay. Kolka iyagu wax bedelayaan, maanta systemkii loo dhaqmayo wax laga bedelayo, waa in lagu eego caqli wanaagsan iyo aqoon lagu eego oo waxaan cilmi baarisinta lagu sameeyo. Dabeetana wixii aanu noqonin, ma ogtahay, wax laablakaca ama wax ku soo boodo oo dadku la yaabaan aanay noqonin, in cilmi baaris iyo la tashi dowladeed iyo iyaga gudahoogoo tashadaba waa in waxaan lagu saleeyo. Laakiin waxaad moodaa maanta wax walba waxaa loo bedelayaa si aan si maxaan ku dhahdaa aan caqli badan loo eegin, si aan laga tashan, si aanay dadku xog badan ka haynin. Dabeetana waxay dhacaysaa in dabeetana isku dhac yimaado dadkii iyo shacabkii. Waxaa kaloon anigu leeyahay maanta kubaniyada maanta ka shaqeeya isgaadhsiintu
qiimaha ay markii hore ku dareen,
qiimaha awal ay halkan ay ku gaadheenba muu ahayn qiimo cilmiya oo inay isidhaaheen dadkiina iyo ummadda aad ka soo jeedaan wax u jabiya may ahayn. Waxay ahayd commutation waxaan loo yaqaan ama isku erey dhexdooda ah ayaa wuxuu keenay in maanta meel hoose laisla gaadho. Sidaa awgeed dadku ma qiimeynayaan halkaa la gaadhay maanta haddii lagu ilaaliyo kubanigii ma sii shaqaynaya. Kubanigu wuxuu u baahan yahay kolkuu maalgelin sameeyo inuu helo Qalabkan uu ku shaqaynayo oo dhami duugow wax la idhaha baa ku socda. Shay waliba bedelkiisiibuu u baahan yahay. Haddii la bedeli waayo, hoosu dhac baa imanaya. Waxaa imanaya in sidii loo baahnaa iyo wanaaggii ee kolkaa lagu qabay uu hoos uga dhaco.
Kambaniyadu wixii oo dhan bay bedelayaan marka hore ay ku shaqeynayeen.
ay Ku shaqaynayeen. Kolka anigu waxaan qabaa maanta halkay gaadheen waa halkii ugu hooseysay ee dad gaadho. Dowladaha waaweyn ee caalamka ee inaga dadka badan, inaga hantida badan, ee technologyga dee iyo dhaqaalahaba meel fog ka gaadhay, ay meelahay gaadheen baynu barhkood ka hooseynaa. Taasi waxay keenaysaa may ahayn si caqliga iyo cilmi toona kuma imanin. Kolkaa halkay ka soo dhaqaaqeen ay awal wax ku bilaabeen iyo halkay maanta joogaan aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Waxay ahayd systemka dawligii inuu ka ilaaliyo, maxaanku dhaha, madax banaanida kubaniyada iyo system siday u shaqaynayaan. Midda labaad waa inay ilaaliyaan kubanigan loo baahan yahay kubani kale kolkuu yimaado inaanu samaynin wax la yidhaaho ama isaga ku jabi, taasoo macaldiiniyan aan banaanayn, waayo inaan la wadagelin. Competitionka la gelaya waa inuu mid caqliya noqdo, dalka iyo dadkaba dan u ah, kubanigii iyo kubaniyadii soo siyaadayna aanay dhibaato soo siyaadina, wanaag iyo mid waliba inuu kobco soo siyaadisa. Taasi waa xilka dowladeed ee dowladda dul yaalla. Waxaad moodaa inaan loo bislayn, waayo markaad imika eegto, waxaynu leenahay isgaadhsiin baynu leenahay. Wasaaradda dhan ee isgaadhsiinta ee xogta u geynaysa madaxweynuhu, waxaad moodaa shaqaday haysa inaanu shaqadii dalkan badbaadin lahayd aanay ahayn. Sababtu waa maxay? Waxaan laga cabanayo iyo sidan la isku challenge garaynayo ama midib kubaniba kubaniga kale wuxuu ugu jabinaya, ma si hadhow caaqib ahaan dalkeenna iyo dadkeenna dan u noqonaysaa mise waa si dhibaato inagu ah? Midda labaad, isgaadhsiintu maanta faa'iidaday leedahay, dhibaato weyn oo kaloo keentayna way taallaa. Maanta aqalka qof 10 qof ku nool yihiin, 10 kuba waxay sitaan 10 telefoon. Waxaad moodaa qofna inaanu qof la hadlaynin, qof waliba uu ku mashquulsan yahay Telefonkiisa oonu weliba ka isticmaalay.
telefonkiisa. Intaa markaa lacag baa socota, internetkii iyo ku hadalkii labadiiba.
Labadiiba socota. Lacagta socota waxa ka dhib badan waxa lagu isticmaalayo. Hadduu yahay wax faa'iido u ah oo dalka iyo dadka iyo qofkan isticmaalaya laftiisa naftiisa u faa'iidaa, guul baa laga gaari lahaa. Maanta dhibaatada inoo geysatay, maxaan ku dhaha, isgaadhsiinta oo aynaan qaab caqliya u isticmaalin, waa dhibaatada iminka haysata iskuulaadkeeni, waa dhibaatada haysata, maxaan ku dhahaa, maxadadeennii, waa dhibaatada haysata, maxaan ku dhahaa, jaamacadaheennii iyo iskuulaadkeennii oo dhan. Maanta ubadkeennii waxaad moodaa nin waliba inuu ku mashquulsan yahay telefoon halkii uu ku dadaali lahaa iyo waxaan loo soo dhigay uu ka daba tegi lahaa.
inuu casharadiisa akhristo
Waalidku si kastoo uu dadaalo, waxa ka xoog badan caqabadan iyo dhibaatada inagu haysa Waxaanay noqotay wax nusa saacihii ciyaalku u goynaysa inuu caawo dhan wax ku daawado.
Caqabad baynu haysaa Sultan. baraha bulshada.
Taasaa keentay in dhibaatada intaa leg ay noo soo hoyato, aqoonteeni ku baabaado. Maanta macalimiintii iyo dadkii aqoonta inay ubadkooda waxgeliyaan doonayay maanta aad iyo aad bay ula yaaban yihiin. Itixaamadii inoogu dambeeyey iyo sanadihii inoogu dambeeyey dhibaato weyn baa laga cabanaya oo noqonaysa weliba uu keenay maaha aqoonteenna hoos u dhacday. Macalinkii waa macalinkii, weliba inuu ka tayo badan yahay maanta ayaa laga yaabaa oo technology iyo aqoon kala helay, laakiin dadkii ka faa'iidaysan lahayo ubadkii oo maanta lagu mashquuliyey telefoonka weyn oo aad mooddo weliba giim iyo waxyaaba weliba ku fiican aan akhlaaqiyan ku fiicnayn iyo dhibaatooyin badan oo kale in laga daawanayo oon cilmi ahaan loo adeegsanaynin. Laakiin waxay ahayd waxa laga, maxaan ku dhaha, dadka in lagu wacyigeliyo oo dowladda iyo kubaniyaduba ka shaqeeyaan sidii looga ilaalin lahaa waxyaabaha dhibka ku keenaya ciyaalka ee mashquulinaya, ee wax macquula oo inagana faa'iido inoo ah. Meeshan ila waa seef laba af leh. Waxaad moodaa qaabkii xumaa iminka inaynu u adeegsanay. Dadkii akhlaaqdii baa dhimatay. Suuqyadeenna waad ogtahay, xaafadaheenna waad ogtahay, miidiyaha waxa ka socda waad ogtahay. Maalin walba waxaad ka naxdo oo dee aada inoogu liidato dadkii waaweynaa ee waalidkeenna ahaa Dhib inagu haya.
oo dhib inagu haya.
Oo maanta jiilkii tegey hadday maanta ogaan lahaayeen xaaladaynu ku sugannahay, yacni inay dhintaan bay ka jeclaan lahayn inay noolaadaan. Kolka ha u qaadanin kol walba wanaagga soo siyaada inuu wada wanaag yahay, laakiin waxaa laga yaabaa wanaag iyo xumaan baa isaag socota. Kolkaa waxaad moodaa qaybtii nooca ahayd inaynu uga faa'iidaysanay. Anugu kolkaa waxaan qabaa kolkay jabinayeenna cilmi iyo aqoon kumay jabinin, kolkay dallaceen lafteedana waxaa laga yaabaa inay nafuuni qabatayoo ay ogaadeen dee inaan kubanigii sidan kusii shaqaynaynin.
May ahayn cilmi weyn oo ay nidaam ku sameeyeen, kumaysu imanin.
Markii horeba, Sultan, miyaanu internetku qaali nagu ahayn waddanka?
Waxaa la sheegaa, anigu dalal badan baan tegey, waxaan u malaynayaa inaynu nahay dalalka ugu jaban weliba Xagga internetka iyo xagga ku hadalka labadaba.
Xagga internetka. Dhaqaalihiinu laakiin dadkeenu dee waa bulshadeena waa iska hooseeya, lama awoodi karo sida dadka dareenkooda ugu celiyeen. Markii hore 0.5 baa lagu shubanayay 24-ka saacadood, $1 markii laga dhigay saameyn buu bulshadii ku keenay.
Anigu ma taskeynayo halka, laakiin waxaan taskeynayaa oon doonayaa in si cilmiya waxaan loo maamulo oo kubanigii hadduu kaco wadankii oo dhan baa kacay bay ka dhiganta. Waayo maanta saddexda kubaniye isgaadhsiintu oo la ilaaliyaa waxay ku badbaadaya dalkeennii iyo waxaynu doonaynay.
oo la ilaaliya
Maalin walba nidaam cusub oo wanaagsan oo anfacla bay inoo soo siyaadiyaan.
Waan gartay.
Dhibaato kalena way inagu keenaanoo maxaan ku idhahda, ilaa ciyaalkeeni nusa saaci waa kuwa ku hadlaya maanta telefoonka intay ku shubtaan dhibaato naftoodana ka soo gaadhaysa, aqoontooda iyo cilmiga xaggaana Mushkilad baa ayaa taalla, laakiin waxaa loo baahan yahay inay dowladdu qaadato nidaamkii ay lahayd.
Xaggaana mushkilad baa ka jirta.
Dowladnimadu waa wixii ummadda ay ku heshiisay oo ah in systemka dawligaa la ilaaliyo. Waxaa kaloon aad iyo aad uga xumahay niman iminka maalmahanba labadan maalmood ugu dambeeyey ka hadlayay TV-yada iyo meelahan lagu xidhiidho oo dadka soo kacala ku kaca, baabiiya, dagaalama, howlgala, ummadda waa in la soo kiciyo, waa in Waa kuwa mudaharaadka abaabulaya.
Mudaharaadka abaabulaya miya?
Mudaharaadka maanta inagu sidaynu u naqaano iyo siduu caalamku u yaqaanaa way kala duwanta. Waxaa abaabula qayb bulshada ka mida, Qayb bulshada ka mida Inoo tilmaamayo, qayb bulshada ka mida oo wax dhibsatay ayaa hadasha oo istaqaana oo ismaamusha.
Salmiya loo geli. dastuurka inoo tilmaamaya.
Dabeetana waxay soo qaataan boodhadh iyo waxyaabo tusaya inay waxa aada uga xun yihiin. Laakiin inagu qaabka aynu u dhaqanaa waa qaab dhibaato ah oo cunfi ah oo ah in la jajabiyo aqaladii, in la jajabiyo, in booliskii lala dagaalamo, in dhibaato la sameeyo, in maxaanku dhahdaye wixii yaalayba la jajabiyo. Midda labaad, kuwan dadka ku kicinaya miyaanay ogeyn hantidan ay ku kicinayaan iyo kubaniyadani dhaqaalahay hayaan inuu dhaqaalaheeniya? Maanta jeebkayga intan ku hayo waxaa 100% ka badan intan moobilka ku hayo. Moobilkaasina dee systemkaasuu ku shaqaynaya, kubaniyadaas ayaa ku shaqaynaya inoo haya. Taasi waxay u baahan tahay inaan lex jecleeyo sidaan qasnada aqalkayga taallo u lex jeclaynaya, inaan ilaaliyo kubanigan, maadaama hantidaydii taallo oonay hayn hanti shaksi uu leeyahay. Oo qaabka imika loo dhigayo waxay ku odhanayaan ganacsatadii iyo ganacsigii baa dhibaato dadka ku haya caynkan. Maxaa waa adigi, waa waxaagii, waa dhaqaalahaagii, waa hantidaadii ood halkan dhigatay. Haddaad dhibaato u geysato maanta waxaa arkaya kuwa shiidaya boodharka, kuwa dagaal iyo baabiin albaabadii jajabinaya. Waxaanay jajabinayaan iyo waxaanay dhibka u geynayaan waa jeebkoodii iyo jeebkii hooyadii iyo kii aabihii iyo kii walaalkii iyo kii ummadiisa ayuunbuu dhibaato u geysanaya. Dadku inay xaggaa ka eegaan weeye, waayo hantidan u haya ma aha hanti cid goonii leedahay, waa hantidii aynu wada lahayn weeye. Kolkaa aad baan uga xumahay nimanka bulshada ku kicinayey ee iyagu hadlayay. Waxaanan jecelahay in lala xisaabtamo. Haddii taa lala xisaabtami waayo oo dadka dhibaatada geysanayaynu maalmahan maqlanay tallaabo laga qaadi waayo, maalinta dambe waxaa imanaysaa inay macalimiinta ku kiciyaan waxay u dhigaya ubadka. Maalinta dambe kolkay sanifaan booliska ay ku kiciyaan, maalinta dambe xukuumadda ay ku kiciyaan. Taasi waxay keenaysaa dhibba inaynu ka bixi weyno. Laakiin qofka dhibka wada ee ummadda kicinaya maaha qofka isagu sidiisa iskaga lasoo kiciyey iska xamaasaysan oo qura maaha. Qofka maamulka ka ah ee hawshaa aqoon isbidaya ee dadka kicinaya ee adeegsanaya magaciisa dhibaato weyn buu ku hayaa dadka. Waa inaan qaab noocaasa loo adeegsanin.
Waay Sultan, waad ku mahadsan tahay. Tallaabadii la qaaday markii arrintaasi timid, xukuumadda Somaliland waxay madaxweynuhu xalay iskugu yeedhay mas-uuliyiinta shirkadaha. Waxaa laysla gartay in sidii hore lagu daayo, shirkaduna ay ka noqdaan go-aankoodii muddo kordhinta ay ku kordhinayeen internetka iyo ku hadalka telefoonka gacanta. Sidii hore ayaa lagu soo celiyey. Arrintaasi sidee kula muuqataa, Suldaan Salmaan?
Horta dowladda dee waan u mahadnaqayaayo inay tallaabo qaada halkii mushkila ka iman lahayd in wanaag lagu bedelo oo bal wixii la hakiyo, dan weyn ba ayaa ku sugan. Laakiin Hal qodob baa in la isweydiiye u baahan oo dowladdana aan ka sugana, kubaniyada waxaan imika kiciyeyna aynu ka suganaa inay ka jawaabaan ay tahay. Dhibaatadani ma ummaddii in lagu sii lasii jaqo oo hantidooda lasii dhaco oo maxaanku dhahaa ku sii dilbaa, mise kubaniyadiibay dhibaato kolkay iyagu isdabagaleen uu midba midka kale ka badi yidhi ayaa xeedhada salkeedii laisla gaadhayoo waxaynu ku dhownahay inay kacaan oynu dalkuba kaco, mise dee dhibaata, mise iyagaaba maxaanku dhaha damac saa'idaa qabtayoo kolkay ogaadeen in ummaddii aada ugu baahan tahay ayaa waxay ku kaceen inay kasii badiyaan oy haddana yidhaahaan maadaama laydiin baahan yahay meel adag haddana isa sii taagan. Taas in si cilmiya loo eegaa weeyaan, ma aha in caadifad lagu eego, maaha in ummadda lagu kiciyo, maaha in iyaguna saacadday doonaan waxan ay sameeyaan, laakiin waa in si cilmiya oo dowladda iyo xukuumaddaba aynu ka sugana. Madaxweynahana waxaynu leenahay, madaxweyne, kubaniyadaas maanta dalka wax badan bay u qabteen. Maanta dhibaato kastoo dhacda waa meelahaynu ku baxsanno. Adduunyada oo dhami maanta waxyaabaha laynagu qiimeeyo waxaa ka mid a saynu u shaqaysanayno aynu kubaniyadeena iyo dadka dhaqaalaha lihi wadankoodii intay geliyeen ay macno ugu yeeleen halkaynu cid kale ka daba joogi lahayn, hadday laydh tahay iyo hadday isgaadhsiin tahay iyo hadday xawaalo tahay iyo hadday baan tahayba, dad isku tashaday baynu nahay. Qofkuna wuxuu xaq u leeyahay in lagu ilaaliyo isagana inaanu dhibaato geysan, isagana aan loo geysana, meel wanaagsan oo kol walba satala lagu ilaaliyo. Adduunyadoo dhami waa sida, laakiin haddii ay noqoto in kubaniyadii siday isku daba socdeen ay xadkan isla gaadhaan oo meesha xeerada salkeedii laysla taabto, maalinta dambe waxaa imanaysa in shaqadii ay cadilanto. Maanta waxaad og tahay shaqaalaha ugu badan, shaqaalaha dowladda shaqaalo ka badan ayaa ka shaqeeya maanta kubaniyada. Kuwaasi de waxay soo joogsanayaan shaqa la'aan bayse soo taagayaan. Hantidii iyo aqoontii iyo wixii kale aynu haysanay ee laga faa'iidi lahaa haddii sida wanaagsan loo qaabilana iyaguna meeshay ka baxayaan. Kolkaa dhibaato weyn baa inagu soo socota haddaynaan si cilmiya wax loo waajihin, laakiin caadifadda
Dareenkii shicibku ay kiciyeen baa sababay in go'aan la qaato oo laga noqdo. Shacbigu mar keliya waxay isku raaceen, Suldaan Salmaan, inaanay arrintaasi shirkadaha ka yeelayn. Tiina ilaa madaxweyneha waxay ku qasabtay in arrintaa laga noqdo. Miyaanay guul ahayn shacabka ka timi?
Wallaahi anigu waxay iila muuqataa in dee shacabku xanuun bay ku tahay wixii ay haysteen haddii wax ka duwan loo keeno iyaga inay xanuun ku tahay, taa waa la qabaa. Laakiin mid kalea meesha taalla, ma waxa dowlad iyo kubani iyo cid aqoon lihiba ma waxay ku eegaysaa shacabkii baa kacay? Shacabku haddaanu xal haynin oonu ogeyn dhibaatada haysata kubaniyadan oon si cilmiya loo eegin, maxay faa'iido keenaysaa? Haddaynu ku kacno oynu wixiini baabiino oynu cidlaysa soo wada taagno, maxaynu ka faa'iidnay bay ka dhiganta. Kacdoonka dadku waa inu cilmi ku salaysan yihi iyo kicintooduba, laakiin hadday layska kaco anigu waa tan diidanahay. Waxaan leeyahay war si cilmiya ha loo eego dadkan lagu kicinayo kubaniyadoodii iyo dadkoogiina. Waxaana jiidaysa iyo waxaana dhibka u geysanaysa waa naftaadii iyo dadkaagii. Ilaasho oo ha laga ilaaliyo dhibaatooyinka noocaas. Kacdoonka shacabkuna de wax xanuunkaa ku dhacay ee dabeetana uu qofkii 5.5ka isticmaalayay marka lagu dhaha hal isticmaal, dee waa dhaqaale weyn oo 100% culays bay ku keenaysa dee. Laakiin hadduu noloshu adduunyada oo dhami kolbay wax kacaan, laakiin de waxa kiciya nolosha iyo maaha wax iska yimid maaha. Haddii taa la yeeli waayo, loola jaan qaadi waayana, dee waxaa ka imanaysa in meesha laga baxo. Haddii laga baxana dhibkaa waynu wada qabnaa, dal iyo dowlad iyo shacabba.
Suldaan Salmaan, waxaa jirtay faa'iidooyinka ay leedahay maalgashigu u leeyahay waddanka Somaliland. Kambaniyo badan baa waddanka maalgashaday. Kuwan laftigooda iminkaaynu ka hadlayna isgaadhsiinta waxay ka mid yihiin maalgashigii bay ka mid yihiin. Faa'iidooyinka uu maalgashigu waddanka u leeyahay bal dadka wax uga iftiimi.
Horta adduunyada oo dhami waxay isku waafaqsan tahay dalba dalku ka maalgashi badan yahay ayuu ka faa'iido badan yahay. In wax la maalgashadaa dadku ama dowladdu wax ma wada hayso, laakiin qofka dhaqaalahayaa inuu dalkiisa ku aamino dhaqaalihiisiyo wax kala soo baxa, ummadda oo dhan bay faa'iido u tahay. Maaha isagoo keliya, isaga faa'iiday u tahay oo dee faa'iidu ka helaya, shacabkii uu maalgeliyeyna faa'iiday ka helayaanoo waxaanay si fudud u heleen ayay si fudud u helayaan. Laakiin taa waxaa ka dhalanaysa in la amnigooda mas'uul laga noqdo, In safety-ga iyo shaqada qabanayaan la ilaaliyo oo amnigu kow ka yahay. Haddaanu qofkii xoolihiisii markuu meel geliyo aanu awood u lahayn inuu ku ilaashado ama dowladdii ilaalin lahayd aanay ilaalinin, de waxaa imanaysa maalinta dambe in wixii uu dalka geliyey inta la baabi'iyo, ka dambe soo socdayna uu ka niyad jabo. Weliba muwaadinku waxaad moodaa dee dadkiisa inuu u damqanayo, kol walba ku qasbaya siduu dee kolba bal wax uga helayo iyo siduu ula shaqaynayo, siduu wax u gelinayo inuu. Laakiin caalamkii ku soo eegan lahaa maanta adduunyadii oo dhammi miis bay ku wada fadhidaan. Xaaladda ka taagan Somaliland saacaddaad miidiyaha gelisaan ayaa halkaa laga ogaanaya. Kolkaa waxaa loo malaynayaa meel aan lagu aamininba hanti, waayo waxaa la eegaya qaabka wax loo diidayo, waxaan la diidaya muxuu yahay. Haddaan taa hoos loo eegin, maalgashigii wuxuu noqonayaa kii joogayna inaanu ku nabadgelin oo xoolihiisii damaanad aanay helin, kii soo socdayna uu niyad jabuu dib u noqdo. Kolkaa waxay noqonaysaa un ummad caydhiya inaynu iskugu baxno oo la waayo cid maalgashata dalka. Madaxweynuhu waxaan malaynayaa saddexdii dale ugu dambeeyey uu tegey ay ka mid ahayd dalka Dubay ee aynu dee maanta wax badan kala faa'iidaysanay iyo dalalka kale uu tegeyba, wuxuu ka codsanayay maalgashi. Madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, dalkeenuna maanta maalgashi buu u baahan yahay, laakiin waa inaynu inagu aynu ku dadaalna oon shacbigeenna ku wacyigelinna haddii la maalgashada qaabku maalgelintu u nabadgeli lahay. Maanta shidaal baa la odhanaya waa la qodaya, ama macdan baa la odhanaya waa la qodaya, waxbaa laga qabanaya. Ninbaa xoolihiisii iyo kubanibaa aqoontiisii iyo dhaqaalihiisii oo dhan gelinaya. Waxaa lagu soo hubaynayaa nin ku qayilaya ama dhex fadhiya meelahan aynu u naqaano fadhi ku dagaalanka may ahayd, ama meelahan dee meelahan la fadhiisto, mid fadhiya odhanaya oo waa hee hebelkan inagiibuu doonayaaba waxeeni inuu saa u galo. Hadalku halkaa ka bilaabo, waxaa ka bilaabmaysa in 10 qof lagu soo ama 10 hubaysan lagu soo kiciyo oo reemiyoon iyagana laga dhaadhiciye uun dalkeenii baa la baabinaya iyo waxeenii baa la qaadanaya. Kolka taasina waxay ka imanaysaa gaabku inta badan xagga dowladdu ka imanaya. Dowladday ahayd inay wacyigelin ka samayso, dowladday ahayd waxaan la qabanayaa faa'iidadu dalka u leeyahay inay ummadda ka dhaadhiciso, waxaa samaynaya ee ummadda ku kicinayana dee inay tallaabo ka qaado dowladii. Sawtii la odhan jiray indho qudhaanshay leedahay, waxaad moodaa maanta inaynaan indho qudhaanshaad sheegaysaa indho kale toona aynaan lahayn, waayo dadkii dhibka samaynayay xilliguu samaynayo waa laga yaabaa inuu qof yahay ama laba yahay, xilligii wax laga qaban lahaa la qaban maayo. Kolkay dhibi dhacdo ee dhibkii la sameeyey uu sababo inay boqolaal soo kiciyo ayaa la odhanaya waxbaa laga qabanaya. Taasina waxay keenaysaa inaynu ku guulaysan weyno, in dad badan inagaga dhintaan, dad badan inagaga dhaawacmaan, hamigii loo hayay maalgashiga iyo dalka in wax loo qabtana inuu meesha ka baxo ayay keenaysaayo meeshii ay noqoto black list la geliyo sida degmooyin badan ka dhacda. Kolka anu waxaan qabaa war bal intaynaan maalgelin samaynin ha la sameeyo wacyigelintii ku habboonayd iyo shuruucdii ku habboonayd iyo Si bulshadu u fahanto looga ilaaliyo in si macna xumaana ama tala xumuhu aanu u adeegsanin.
Si bulshadu u fahanto. Waayo Suldaan Salmaan, arrintaan doonayna aada u dul istaagno oynu dadka u iftiimino dhinaca abaaraha. Abaaro ba'an baa Somaliland gobollo badan ka jira, sida gobolka Awdal, Salel, Saaxil, Gubanka oo dhan, Maroodi Jeex, Gabiiley, ilaa meelo badan, ilaa aduu deegaanada Faraweyne xaggan dushan dhanna hawdkuna waa abaaro badan baa jira, ilaa bari meelo badan baa loo gurmaday. Deegaano badan baa la moodaa ilaa iminka Gabiley hoos yimaada iyo gobolka Maroodi Jeex iyo intan dhexe in laga yaro booday. Maxaad kala socotaa arrimihii abaaraha dadka deegaanadaasi, Suldaan Salmaan?
Horta Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu naga soo jebiyo, maxaan ku dhahaa, dhibaatada iyo abaarta iminka inagu bilaabantay. Gacan bila aadan waxba laguma gaadho, ta Ilaahay baa lagu, maxaan ku dhahaa, lagu gaadhaa guul iyo ummadda wada saamayso oo lagu nastaa waa ta Ilaahay. Waxaad moodaa dhibaatadaasi inay nagu bilaabantay sanadka oo aad mooddo inay gobolladuna way sii kala hawl badnaayeen, oo ama ha noqoto kulaylka iyo dhibaatada ka taagan meelahaas oo iminka xeebaha oo kale, gobolka Awdal iyo gobolka Maroodijeex xeebtiisa iyo Saaxilba dhibaatadaasi way saamaysayoo iyadoo biyo la-aantii iyo, maxaanku dhahaa, iyo sidii Ilaahay laga yaqaanay xilligii Ilaahay waxayna siinaya ay wax dib uga dhaceen ayaa haddana kulaylka iyo dhibaatada kalena usii saameyn kusii yeelatay. Sidaa awgeed waxaan qabaa tan kalena maanta xaaladeenna waxaad moodaa in lagu qiimeeyo dadku inta badan Waxay miidiyaha ka maqlaan, waxaad moodaa adigoo miidiyaha ka mid ah iyo waxaan idinku canaananaya, waxaa laga yaabaa in gobolada loo kala dadaal badnaayo.
Canaanta meesha ku jirtaa, suldaan.
Loo kala dadaal badnaa oo meesha wixii kolba la soo geliyey ee lagu qayliyo ee aada loogu celceliyo ayuunbay dadku ka howlgalaan. Kolkaa waxaan Goboladuna sidoodaba way sii kala dhib badnaayeenoo sidaa awgeed baa, laakiin Ilaahay waxaan weydiisanaya.
sii kala darnaayeen. Maxaa la moodaa in la ilaabay?
In la ilaabay. Taana waxaan leeyahay dadkii u dhashay iyo qoladii miidiyuhu dee ha ka howlgalaanoo dadka xaaladooda ha soo duubaan oo ummadda ha u soo gudbiyaan. Aad sidaas aniga.
Suldaan, gebagabadii barnaamijka waraysigeennan, fariin suldaannimo oo dardaarana ood cid walba u dirayso, xukuumadda, shirkadaha, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dadkoo dhan. Suldaan, kelmaddii dardaarnimada ee suldaannimada, fariinaad bulshada la wadaagayso.
Anigu kelmadda aan leeyahay waxa weeyaan, dalkeennu maanta halis baynu galnay. Waxay ii muuqataa in si fudud dadka loo waali karo oo ama meel loogu jahayn karo ama xukuumadda loogu jahaynayo ama maxaan ku dhahaa meelaha kaabayaasheena dhaqaalaha in si fudud aynu u baabiinayno haddaan dadka dhibka wada wax laga qaban. Waayo dad kooban baa badanaa dadka istaara, laakiin dabkay shidaan wuxuu inta badan gaadhaa waddankao dhan. Sidaa waxaan leeyahay anigu Somaliland aan kula talinaya, wad maanta qaabkaynu u noolnahay, qaabkii aynu ku badbaadi lahayn ama dalkeena iyo dadkeena aan ku badbaadin lahayn maahee, aan ka dadaalno oo aynu ilaashano amnigana, aan la shaqayno, dowladduna ha qabsato waajibaadkeedii iyo shaqadii laga doonayay dadka iyo ummadda ha u qabato. Intuu beenaale wax gaadhsiin lahaa, ama nin fidna wali dhibaato gaadhsiin lahaa, dowladdu ha qabsato, ama laama amni ha noqdaan ama kuwa kale ee aynu maaliyadeed ha noqdaan ama kuwa kale ee dee ama madaxweyne ha noqdo ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdo ama golayaasha fulintaba ha noqdaan iyo golayaasha kale ee dee wakiilada iyo labada gole aynu leenahay iyo golaha degaanka, mid waliba shaqadiisa hadduu qabsado oo uu dadaal sameeyo, waxaan u malaynayaa tala xumaha waa laga badbaadi lahaayo, guul baynu gaari lahay.
arrimaha nabadgelyada,
Maantana saynu ku soconnaa dhib iyo dheefba way leedahay, dhibkaana badan iminkee xagga dheefta aynu badino, dadaalka samayno, isku dul qaadano, ha layskuna tanaasulo oo xukuumaddana ha la sugo oo yaan laga hala shaqeeyo oo aada haloo halaysku agtaago.
Xukuumadda cusubta baad leedahay?
Xukuumadda oo dhan maa, xukuumadahoo dhan baan leeyahay halala shaqeeyo. Waayo haddaynaan la shaqaynin oonu iyaga isnidhaahno intaynu wax aynu ka daawanay media aynu istilaa ku isticmaala dalkiinii, dhibaato aynaan filay oo inaan kasoo kaban bayna gaadhaysa. Anigu kolkaa waxaan qabaa xukuumadda waajib bay nagu tahay in lala shaqeeyo, xukuumaddana waajib bay ku tahay inay ummaddeeda iyo shacabkeeda u shaqayso oy wax la wadaagto.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Suldaan Axmed Maxamed Colhaye, Suldaan Salmaan, oo ka mida salaadiinta Somaliland, oo maanta inoogu warramayey Hotel Dreamland ee magaalada Hargeysa. Suldaanka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa waraysiga uu nagu siinayey Hotel Dreamland. Waad mahadsantay, suldaan.
Aad.